Ummadda waa la baabi'iyey, waa la bahdilay, waa la gumeeyey, si aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waxa ku samaynayeen wuxuu ahaa maamulka ka jiray markii oo Soomaalida ahaa, Cabdiiley iyo Liyu booliiskiisa iyo dadkii maaragtay dowladdiisa ka shaqaynaysay. Waxa loo soo dhibay oo nimanka Tigraayda, generaalada Tigraay usoo dhiibeen bay ahaayeen si, laakiin hataa Tigraay aynu hirgelin lahayn ba isaga u hirgeliyey. Ummadaasaytow sida loo galay si la oran karo saa ha kusii jireen ma aha. Jariimo aanan loo geysan oo Ilahay unti ma jirto. Marka xurriyadoodan hadda ay intan haata ku gaareen ma dhacdeen hadduu Cabdiilay meesha uu jooga. Dad mar kastaba la haysto ay ahaan lahayn, dad maaragtay gumaysi aanan caadi ahayn oon taarikh Soomaali soo marin lagu hayay bay ahayn. Ninkan Mustafa la yidhaahdo waa nin Kenyaanka, aqoon-yahanka Kenya degan inta badana way garanayaan. Haddii la yidhaa aniga la oran lahaa halkoo qofe ood is leedahay maanta wuu ka bixi karaa xilka asaga, waa kuma? Mustafa maan dhihi lahaa, Cagjar maan dhihi lahaa aniga. Waayo waan markay ugu yar tahay intuu inta joogo, markuu Xamar ka shaqeynayo, UN OCHA uu shaqeynayay, toddobaadkii markay ugu yartahay mar iyo laba waan is arkeyna. Waxay sidaa tahay waxa weeyaan nin hadda maanta argoosasho iyo waxa aanan ku dhaqaaqaynin. Walaalkii aabihii u dhalay, walaalkii aabihii u dhalay iyo aabihii baa inti la qabtay oo gaari la geliyey. Maxaa dhe Mustafa baa ka hadlay, yiri dhibka dadka lagu haya laga daayo. Yaa baabuurkii midna horey laga geliyey, midna gadaal laga geliyey. Wiilkii intii laga tuuray baabuurkii oo la dilay, meesha lagu dilay, meydkiisa lasoo saaray, lagu soo celiyey gaarigi. Yaa la yirahdo, waxaad tidhaahdaa la hadal jaraa'idka, waxaad tidhahdaa wiilkaygaasa gaariga iska tuuray. Waana midda ugu fudud, kaasaaba si silcaanan u dhimanin. Kuwa silacay ee gaajada u dhinteen cadad iyo xisaab midna ma laha. Maantana waxaan is leenahay nin hadda kaga habboon Mustafa shaqadaas loo dhiibay ma jiro. Anaa idin sheegay, taa igu qabsada aniga, insha Allah biidn illahi albaari.
Bismillah. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Mustafe. Marka xigtaa waxaan Eebe uga baryayaa inuu u sahlo xilka, xaqana garansiiyo. Walaal, horey umaanan aqoon Madaxweyne Mustafe, laakiin waa nin dhalinyaro ah, waa nin doonaya, sida iiga muuqata, isbeddel dhab ah. Khudbadiisii shalay waxaa iiga muuqday hawo cusub iyo hididiilo hor leh. Madaxweynuhu wuxuu ku sheegay khudbadiisii dhowr arrimood oo runtii muhiim u ah maamul wacan. Waxaa ka mid ah xaqsoorka, xuquuqul insaanka iyo xuquuqul qowlka. Madaxweyne Mustafe runtii si uu ugu guuleysto inuu horseedo isbeddel dhaba, waxa ay tahay inuu xoogga saaro saddex arrimood oo aada u mug weyn. Arrimahan waxaa ka mid ah, kow, in uu toleeyo dadka ama hoggii halaaga geystay ama loo geystay, ururada siyaasadeed ee ka jira gobolka iyo dowladda federaalka. Midda labaad oo ah sidii laiskula shaqeyn lahaa siyaasadda gobolka ee cusub iyo dowladda federaalka. Iyo midda saddexaad oo ah sidii uu u yegleeli lahaa nidaam hufan oo daacadnimo iyo maamul wanaag ku shaqeeya. Saddexdaas arrimood ayaa madaxweynaha horyaala. Runtiina waa saddex arrimood oo adag weeye oo u baahan istaraatiijiyad cusub iyo jihaa cusub. Marka walaal, waxaan rajeynayaa in Madaxweyne Mustafe uu ka soo baxo arrinkan. Ma sahlana, waa isbeddel u baahan in si geesinimo leh loo wajaho, in wax badan oo hore u qaldamay la saxo. Arrinkaasuna waxay ku xiran tahay hadba sida dadka Soomaalida ah loo mideeyo, sida looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka. Midnimadu waa xoog weeye. Haddii dadku Soomaalida ay midoobaan, runtii way la xisaabtami karaan dowladda federaalka ama dowladda Addis Ababa way la xisaabtami karaan. Marka waxaan rajeynayaa in isbeddelkan uu noqdo mid dhaba oo xalaala.